Uma jawaabaya anigu saaka dhagax ee waxaan u jawaabayaa dhagaxa qofkii soo tuuray oo Siciid Cabdilaahi Deni ah. Runtii dadka heer SSC waxay u jawaabayaan ina Caydiid. Ina Caydiid caqliga Ilaahay u abuuray in lagu caayo maaha, Ilaahay baa abuuray. Laakiin qofka wax ku shubtay ee wax ku soo qoray ee wax u soo dhiibay baa mudan in loo jawaabo. Siciid Cabdilaahi Deni baan halkan jawaab saxan ka siinayaa saaka. Xilligii aragtiyaha lagu dhiiranaya baana la joogaa. Deni shirkii Nairobi laba qodob ama saddex qodob baa andhaho buu ka soo saaray. Laba qodob baa heer SSC quseeya. Qodob waa in marka hore heer SSC la yidhahdo jiritaankooda ma jirtaan la yidhaahdo. Qodobka labaadna, haddii uu qodobka ku guulaysan waayo, waa inuu ku dadaalo inuu madaxweynaha hadda fadhiya talada Khaatumo uu tartan la galo baarlamaanka dhexdiisa ah, musharaxiinta madaxweynaha dhexdooda ah, uu halkaa kala soo baxo. Waa suu isagu istusae. Wuu odhanayaa qodobkaasina totally Warsangeli waa inaan loo ogolaanba inay shiraanba, inayba shiraan, aayahooda waa ka shiraan. Marka qodobkaa xogta maadaama ay ku jirtay saa un baan ugu darayaa, laakiin waa qodob iga baxsan oo heer Maakhir bay u taallaa. Aragtida noocaas oo kalea markay socoto, waxaan dadkayga xasuusinayaa Deni tuu ku soo noqday. Deni wuxuu ku soo noqday isagoo aan la rabin. Halgankii SSC buu madaxweynaha dambe ku hela. Hadday faa'iide ahayd iyo hadday khasaare ahaydna, isimada SSC baa iska lahaa inuu soo laabto runtii. Marka war waxaan leeyahay heer SSC, waxa aniga madaxdeena naga dhexeeya waa gaar, laakiin dadka heer SSC waa inay baran karaan marka madaxdooda lala dagaalamayo, iyaga qudhooda inay qaadan karaan, inay soo saari karaan, waa inay gartaan. Hadda aniga madaxdu isma taageerno, laakiin tanoo kale waa tii labada shacab ay dan ugu heliyeen hadda ka hor weeyi. Marka xaalad dheer baa laydinkula jiraa, dagaal dheer baa socda, dagaalkaasi waa mid fog, inaynu sidan u hurdna raalli maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waa salaamayaa bahda warbaahinta Waayeel TV iyo asxaabtiisaba. Intaa markaan ka gudbo, saaka aragtideedu waxay daarantahay waa jawaab, waa jawaab ka leexsan sidees jawaab ha u bixisay mid ka duwan. Uma jawaabaya anigu saaka dhagax ee waxaan u jawaabayaa dhagaxa qofkii soo tuuray oo Siciid Cabdilaahi Deni ah. Runtii dadka heer SSC waxay u jawaabayaan ina Caydiid. Ina Caydiid caqliga Ilaahay u abuuray in lagu caayo maaha, Ilaahay baa abuuray. Laakiin qofka wax ku shubtay ee wax ku soo qoray ee wax u soo dhiibay baa mudan in loo jawaabo. Siciid Cabdilaahi Deni baan halkan jawaab saxan ka siinayaa saaka. Xilligii aragtiyaha lagu dhiiranaya baana la joogaa. Waxaan rabaa, dad badan baa iga daba hadli doona laga yaabaa ama commentka wax kusoo qori doona. Waxaan dadka heer SSC xasuusinayaa iyo dadka Puntland shacabkaba, labada shacab ee isku shacabka ah, isku aragtida ah, runtii waxaan xasuusinayaa ta haddaan u soo gelayaa. Deni shirkii Nairobi laba qodob ama saddex qodob baa andhaho buu ka soo saaray. Laba qodob baa heer SSC quseeya. Qodob waa in marka hore heer SSC la yidhahdo jiritaankooda ma jirtaan la yidhaahdo. Qodobka labaadna, haddii uu qodobka ku guulaysan waayo, waa inuu ku dadaalo inuu madaxweynaha hadda fadhiya talada Khaatumo uu tartan la galo baarlamaanka dhexdiisa ah, musharaxiinta madaxweynaha dhexdooda ah, uu halkaa kala soo baxo. Waa suu isagu istusae. Wuxuu isagu leeyahay hadhow 10-ka xildhibaan xulaya. Qodobka saddexaad waa qodob aniga iga baxsan, laakiin heer Maakhir buu quseeyaa, gaar ahaan heerka la yidhahdo Warsangeli. Wuxuu odhanayaa qodobkaasina totally Warsangeli waa inaan loo ogolaanba inay shiraanba, inayba shiraan, aayahooda waa ka shiraan. Marka qodobka xogta maadaama ay ku jirtay saa un baan ugu darayaa, laakiin waa qodob iga baxsan oo heer Maakhir bay u taallaa. Waxaa la yaabaa iyadoo arrintii jiritaankeenna ka maamul ahaan uu Siciid Cabdilaahi Deni wasiirkiisa warfaafinta saa soo faray inaan dowladdayduna ka hadlin, isimadu ka hadlin, cuqaashu ka hadlin, bulshada rayidkaana ayna ka farcelin. Aad bay nasiib darro u tahay runtii. Aragtida noocaas oo kalea markay socoto, waxaan dadkayga xasuusinayaa Deni tuu ku soo noqday. Deni wuxuu ku soo noqday isagoo aan la rabin. Halgankii SSC buu madaxweynaha dambe ku hela. Hadday faa'iide ahayd iyo hadday khasaare ahaydna, isimada SSC baa iska lahaa inuu soo laabto runtii. Marka war waxaan leeyahay heer SSC, waxa aniga madaxdeena naga dhexeeya waa gaar, laakiin dadka heer SSC waa inay baran karaan marka madaxdooda lala dagaalamayo, iyaga qudhooda inay qaadan karaan, inay soo saari karaan, waa inay gartaan. Hadda aniga madaxdu isma taageerno, laakiin tanoo kale Waa tii labada shacab ay dan ugu heliyeen hadda ka hor weeyi. Marka xaalad dheer baa laydinkula jiraa, dagaal dheer baa socda. Dagaalkaasi waa mid fog, inaynu sidan u hurdna raalli maaha. Taadani halkaasaan kaga baxayaa.
SSC Khaatumo waxaanu leenahay waa u madax bannaan yahay wax ka qabashada arrimaha iyo wixii la mid ahe lasoo magacaabo, xagga iyaga waa u madax bannaan yahay. Layahaa Lugatoor, waxaanu leenahay arrintaasi waa qalad aad samaysay, ka noqo. Dhulbahante iyo SSC iyo maxaanku idhahay deegaamadooda dhibaato adigu hayahay ku saabsan.
Waxaanu ku fadhinaa haddaannu nahay beesha reer Wacaysaadan, cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii, culimmadeedii, odayaasheedii iyo ningarboodkoodii yaannu ku fadhinaa. Waxaannu ka hadlaynaa ninkaa la leeyahay waa la soo magacaabay ee reer Wacaysaadan layahay Nasteex Maxamed Cabdille inuusan nagu matelin waxa loo soo magacaabay, oo Buuhoodle ku matelin oo uusan nagu matelin yaannu ka hadlaynaa. Waxaan kaloo raacinaynaa waxaa weeye meesha waxaa la yidhaahaa SSC Khaatumo, gobolka SSC Khaatumo la yidhaha, dowlad goboleedka SSC Khaatumo weeye. Wax kale oo ka shaqayn karaa oo aan SSC Khaatumo ahayn ma jiraan. Dhiiggii baa loo shubay, waa loo dhintay, waa la dee baydankeeda le waa loo soo dhintay. Waxa weeye iyadaannu taageersannahay, iyada waxaan ahayn oo ka shaqaynayana ma jiraan. Calankaa aannu hoos fadhinaannu raacsannahay.
Nasteex Tuurna maamulkaas uu immika warqadda ka soo qaaday, hadday shaqo siinayaan iyo hadday meel geynayaan iyagay u taallaa, laakiin Buuhoodle iyo Khaatumo midna uma soo magacaabi karaan, mas-uulna kama noqon karo, ugumana shaqayn karo. Waxaannuna u sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland inaadan Dhulbahante dhibaatadiisa maanta ka shaqaynin oo aadan u horseedin in dhibaata ka dhacdo. Dhibaatadii hore ee gaadhay baa dhibaato ugu filan. Markaa waxaannu kaa codsanaynaa waxyaalaha aad ku dhibayso Dhulbahante dhexdiisa ee maamulka Khaatumo, nin Dhulbahante ah baa tahay, inaad dib uga noqoto.
La yidhaahdo Nasteex Tuur oo laga soo magacaabay Garoowe uu ku soo socdo gobolkan aan joogno Cayn, isaga oo maaragtay ka maamul ahaan u soo socda barasaab loo soo magacaabay. Qorshahaasi waxaa weeye qorshahaasi qorshena matele maaha, qorshe deegaanka qabta maaha. Kulama soconno haddaanu nahay qabiilka uu ka soo jeeday reer Wacaysaadan. Waxna quseeyo maaha, wax iminka loo fadhiyo oo halkan laga sugayana maaha. Dalkani wuxuu leeyahay maamul dhammaystiran, SSC Khaatumo, oo calankiisa iminkaanu hoos fadhino. Cid kale oo halkan ka shaqayn kartaa ma jirto. Wakhtiyadii meelaha wax laga keeni jiray way dhammaadeen. Maamulkaas waa la ogaa dhibkii loo soo maray iyo wixii ka dhacay, inta qof u nafweyday, inta maal u luntay, inta dhaawac jiifta ee waxa weeye cucuba. Wixii maanta waxyeello ku ah ama qasaya ama xumaynaya annagu.